Qaar ka mid a golaha wakiilada dowladda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay xarigga loo geystay guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada dhex marta magaalada Boosaaso, taas oo aan helin wax dayactir ah muddo ka badan 25 sano. Xildhibaanada oo cuskanaya dastuurka Puntland ayaa sidan uga jawaabay xarigga iyo arrimo kale.
Anugu waxaan Saadiq Abshir Garaad. Waxaanu xubnahan baarlamaanka halkan fadhiya aanu rabnaa inaan maanta la wadaagno qadiyadan ka dhacday Boosaaso iyo dadkan ku xidhxidhan iyo intii baarlamaanka Puntland ka galay waxay ka aaminsan yihiin iyo maxaa dastuurka Puntland iyo qawaaniinteenu ka qabtaa. Qaybtii hore waxaan ku raacsanahay xildhibaankii hore baa kasoo warbixiyey arrintan. Markay timi baarlamaanku tashay bay ka sameeyeen, guddoonka baarlamaanka loo u gudbinay. Waa intuu kasoo sheegay qaab wadatashi iyo nidaam dhexe inaan hawsha lagu dhameeyo, way suuroobi weydeen. Marka maadaama baarlamaanka Puntland uu wakiil ka yahay shacabka, xeerarka dalka lagu dhaqayo oo dastuurku ka mid yahayna isagu uu dadkan wakiil uga yahay, waxaa imanaysaa arrimaha qaanuunka dadkan maxay ku xidhan yihiin, ma sharci baa lagu xidhay mise sharci daro? Waxaan rabaa markaa inaan la wadaago, dowladdana u sheegno, bulshadana u sheegno qodobka 26aad ee dastuurka Puntland faqradiisa labaad wuxuu u qoran yahay: qofna looma qaban karo, xiri karo, loomana ciqaabi karo fal markii uu galay aan dembi ku ahayn sharciga. Ujeeddadu waxa weeye dadka waxa loo xidhxidhayo iyo waxa lagu qabanayo oo dembiga looga dhigayaa intaan la qaban waa inay jira shuruuc u degsan oo dadka ay dembiga lagaga dhigayo qofkii falkaa ku kac oo weliba ay og yihiin dadku. Marka ma jiro, dastuurka Puntlandna ma qabo, xeer golayaasha dowladdu ay ansixiyeen oo baarlamaanka Puntland uu sameeyeyna ma jiro, mana jidaynayo in dhaqaalaha dowladda Soomaaliya bulshada ugu deeqdo inay dembi tahay oo ciqaab lagu mutaysanayo, maxkamadna cid lagu geynayo. Ninkii sharciga hayaa uu noo keenaya, ummaddu la wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyana meesha ku qoran qodobka 27aad, isla qodobkan qodobka afraad ee 27 faqradiisa afraad wuxuu leeyahay: eedaysane kasta waa in 48 saacadood gudahood lagu horgeeyo maxkamad. Maxkamadda waxaa loo dadka inaan dadka la iska xidhan, jeel lagu haysan, xabsi xalaalayn waxa leeyahay dastuurkana ma ogola. Xeer ilaalin iska haysan karta ma jirto. Qofkan xaquuq buu leeyahay. 48 saacadood ka badan maxkamad la'aan wixii loogu haysta iyo ciddii haysataa dembi dastuuriya ku jirtaa. Annagu marka waxaan rabnaa labadaa qodob ee dastuurka haddaan soo qaatay labaduba waxay lid ku yihiin oo ciddii amarkaa bixisay iyo ciddii hadda xabsiga haynteeda ka shaqaynaysaba dastuurka Puntland bay xadgudub ku sameeyeen. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka xorriyaddooda in la siiyo. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa wax xun runtii. Bini aadmiga dadkan waxay dastuurka u samaysteen, qawaaniinta u degsadeen. Puntland jiritaankeeda aasaas waxa ah iyo dowlad kastoo waddanka ka jirtaba dadku waxay degsadaan in lagu shaqeeyo. Mas-uuliyiinta xilalka haysa oo aan ka mid nahay waxay xilalka ku hayaan waa buuggan weeye. Shacab siman baan ahayn, qof kasta xilka uu hayo wuxuu ku hayaa qodob ka mida buuggan bulshada ku heshiisay. Waxaan ugu baaqanaa hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga iyo cid kastoo arrintaa ku lug leh inay dadkaas xorriyadoodii la siiyo oo weliba deg deg loo siiyo oo shuruud la-aan loo siiyo. Waxay xaq u leeyihiin magdhow ka qaanuunku jidayo wixii qof sharci darro lagu xidho wixii uu xaq u yeelan lahaa uu xaq u yeelanayaan. Taasna waxaan rabnaa haddii hawshaas sidii samakatalinta aanu ka gallay loo sii dayn waayo, dee dastuurka laftiisa wuxuu keenaya in lagu xisaabtamo oo aanu ka wada hadlo. Baarlamaanka Puntland waa gudbinaynaa wixii khilaafaad ah ee golaha xukuumadda Puntland iyo golaha iyo xukuumadda federaalka u dhexeeya. Nidaam loo wajahay leedahay inay bulshada Puntland ku qaybsanto, inay noqoto inay khilaafaadka siyaasadeed oo marna la iskhilaafo marna la heshiiyo, inay mataqaanaa ay kasabto in bulshada Puntland buuq iyo khalkhal ay ku abuurto sax maaha. Taana waxaan kula talinaynaa xukuumadaha, waxaa weliba si gaara aanu ugula talinaynaa Puntland. Golayaal ay doorteen baa federaalka ku jira, baarlaman golaha shacabkana xubnay ku leeyihiin, Aqalka sarena xubnaan ku leenahay. Arrimaha wixii tabasho ah ee Xukuumadda Puntland ka tabanayso federaalka, dee waxaanu ku leenahay wakiilo, iyada lafteeda dariiqeeda in loo maro wakiiladaas wixii hadday wax ka jiraan ay wax ka qabtaan. Taa marka waxaan leeyahay iyada ku dheeraan mayno. Annagaas waxaan si gaara u xusanaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland iyo Soomaaliba, dadkaas Soomaaliyeed ee reer Puntland ee xidhxidhan, ee weliba dadkii dadka sharafta lahaa, tabarucaad ka shaqaynayey, horumar ka shaqaynayey, ma geeyaan in la xidho. Dastuurka Puntlandna ma qabo, cid sharci ay ku hayso oo ku xidhay jiraana ma jiro. Haddii deg deg loo sii dayn waayana, golaha Baarlamaanka Puntland wixii kaga aadan buu ka qaadanaya. Waa mahadsantii.
Su-aal, xildhibaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo aan nidaamka maaliyadeed ee Puntland soo marin, inay mashaariic horumarineed ka fuliso Soomaaliya xaq miyuu leedahay? Puntland ka fuliso deegaanada Puntland?
Way ka fulin kartaa hadduu jiro sideeda wixii lagu heshiiyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland habka Sug Raalli ah, su-aal baad weydiisaan, kaaga jawaaba.
Xukuumadda Puntland markaa muxuu noqonayaa?
Puntland iyo federaalka iyo Puntland iyo ciddii kaleba waxa ay ku wada shaqaynayeen heshiis iyo qoraal. Hadduu jiro heshiis qoran oo ay Xukuumadda Puntland iyo xukuumadda federaalku ay galeen oo markaa ay xukuumadda federaalku garab martay, waxa weeyaan waa la horkeeni karaa. Waxay ku heshiiyaan Xukuumadda Puntland iyo xukuumadda federaalku dastuurka Puntland bay ku qoran tahay habka loo dhaqmayo. Heshiisyo ay soo gelayaan, heshiisyada ay soo galaan waa inay golaha baarlamaanka keenaan, waa in Dastuurka Puntland ka federaalka la waafajiya. Dastuurkana qaba, nalooma keenin, mana jiro. Wixii aan golaha baarlamaanku xeerar oo aan ansixinna looma ciqaabi karo shacabka.
Puntland inaan ka hadalno qadiyado ka jiray amahanba deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyo arrimo ka soo cusboonaaday Gaalkacyo. Arrintaasoo ku saabsan ay xirxirtay iyadoo aan u marin sifo sharci ah. Dadkaasi hadda waxay xirnaayeen muddo ka badan 3 beri. Intii ay xirnaayeen, annagoo ah mudanayaasha golaha wakiilada, waanu ka howlgallay oo ugu horeeyay guddoonka golaha wakiilada oo ugu tegay xukuumadda oo kala hadlay arrintaas. Nasiib darro, arrintaas waxay ku dhammaatay guuldarro. Guddoonka golaha wakiilada waxaa ka dambeeyey mudanayaal 10 kor u dhaafaya oo gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Bari iyo mudanayaal kala duwan oo gobollada kale ka soo jeeda oo ugu tegay xukuumadda in arrintaasi la fududeeyo oo dadka samafayaasha ah oo ka shaqeynaya horumarka magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobollada Puntland ee xabsiga ku jiray in la sii daayo, xorriyaddooda dib loogu celiyo. Arrintaas nasiib darro sidoo kale waxay ku dhammaatay arrin codsigii iyo sidaan rabnay uma dhicin. Marka waxaanu rabnaa inaan la wadaagno bulshada, marka hore aan u sheegno arrintaas ka dhacday Boosaaso oo dadka samafayaasha ku xiran yihiin in golaha wakiiladu aysan raalli ka ahayn kana howlgaleen, isla markaasna ay kusoo dhammaatay dee natiijo la'aan. Taas waa qodob. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto, dadkaasi waxay ahaan dad ka shaqeeya horumarka, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan ognahay Boosaaso inay tahay magaaladii halbowlaha u ahayd Puntland. Waxay ka shaqaynayeen oo dayactirayeen wadadii dowladdii Siyaad Maxaa Siyaad Barre uu inoo dhisay oo 20-ka sano iyo ka badan isticmaalaynay oo burburtay, oo ahayd in dowladdu ay ka shaqayso oo dayactirto. Waa waxaa nasiib wanaag shaqadii dowladda waxaa gacanta ku hayay dad samafalayaal ah oo haldoorkii ummadda ah oo ganacsatadii, culimmadii oo aqoonyahankii ah oo hawsha isu xil saaray inay xabsi u galaan. Marka waxaa nasiib darro ah haddii dadkaasi meeshay xushmad iyo xil gaar ah iyo ixtiraam gaara ka heli lahaayeen xukuumadda oo ay shaqadoodii gacanta ku hayeen inay xabsi ku mutaan. Waxaad ka warhaysaan mid ka mida culimmadii ugu waaweyneyd Puntland oo loogu ixtiraamka badnaa inuu xabsi isaguna ugu jiro arrintaa darteed. Culimmada iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo nabadoonnadu waa dadkii dalkan isku hayay oo shaqada ugu badan hayay oo lagu soo caanomaalay. Wax kastoo waddanka ka soo kordho, hadday buunda goodo iyo hadday abaara dhacaan iyo hadday colaado dhacaan, waa dadkii dadka u dhexeeyey Oo ku dhex jiray dadkaasi. Marka ma ahayn maanta inay xabsi u galaan iyagoo ka shaqaynaya samafal iyo horumar. Waxaa kaleeto cajiib ah, arrintan Boosaaso dadka loogu xirxiray ma ahayn arrin uguba. Magaalooyinkay ka dhacday in deeqo ay ka helaan dowladdii Soomaaliyeed oo aynu wax ka dhisanay, aynu wax ku lahayn. Waxa Xamar yaalla waxbaynu ku leenahay, waa wixii adduunkaynoo ka imanayay, waa wixii dowladda Soomaaliyeed haysay. Wixii aynu ka hadlay inaynu maanta, maxaan ku rahdaa, dadkeenii la isku xaxagto oo Gaalkacayo saaka dhiilada ka jirtay aan ognahay, oo maxaan ku rahdaa hadda uu ka hadlay guddoomiyihii gobolka, uu leeyahay soo dhoweyntii Khayre dembi ma ahayn, lacagtii la soo dirayna lama celinayo. Marka tan Bari loo soo diray oo Boosaaso loo soo diray baa dembi amyaa? Taas waxaa ka jawaabi doonta xukuumadda. Waxaan rabaa marka inaan u caddayno bulshada reer Puntland ee nala socota arrintaasi inaysan ahayn arrin sharci ah, markii horena sharciyad aan loo marin, haddana aan dadkaas sharci ku xirnayn. Annagoo intan oo mudanayaal ah oo ka badanna aan rajayn doono in golaha wakiilada arrintaasi dood uu ka gelin doono, go'aanana ka soo bixi doonaan. Waa mahadsantihiin.
Ka hadleen qadiyadda haddaan ka hadlayno, waa qadiyad runtii dalkana saameyn weyn ku haysa maanta, culays badanna ku haysa. Dowladda xukuumadda hadda joogtana runtii laga fidiyo ayaan daro weeye in dad shaqaynaya oo hormuudka ummadda ah oo shaqadii dowladda lahayd haya inay ku mutaan xabsi sharci darro ah. Waad dhegeysanaysaan haddaa maqlaysaan qodobada dastuurka ku qoran oo aan waafaqsanayn sharciga hadda nimankan lagu xiray, uusanna dastuurku jidaynayn, xeer loo hayaana uusan jirin. Arrintaas waa ka digaynaa. Xildhibaanadii hore ugu tegay xukuumadda iyo guddoonkii iyo intaasba kolley baan la fakara la aragtay ahay. Runtii waxaa jira Boosaaso, sidii ragga hore sheegan, waa halbowlihii Puntland, waa meeshii suuqa ama dhaqaalaha Puntland uu ka jiray oo magaalada ganacsiga ah. Xaq bay u leedahay in wax hadda ka socday wax ka badanba laga qabto. Doodna dadka qabtaa in la jidho umalayn maayo, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo saameyn ku sii leh amni darrada oo ah labada buuroodba waxaa ka jira dhibaato culays ah oo argixisada ku haysto Boosaaso iyo Puntland qaybaheeda kaleba. Nasiib darro waxaa labaad ah in dadkii ganacsatada ahaa oo awalba ka dagaalamayay oo kaga cararay Boosaaso Daacish iyo Shabaab uga cararay cashuurtoodii iyo culayskoodii, in hadda xukuumaddii loo soo carari lahay culays sii saadho. Taas waxay noqonaysaa in dadkii waxa weeye dhinacay aadaan ba garan waayaanin, oo nasiib darradaasi runtii mid laga fikeray maaha, sababtoo ah dalkan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mas'uuliyaddiisu xukuumadday saaranta. Annaga xildhibaanaan nahay, sharcigana aan mas'uuliyaddeedu tahay, shacabkan matalaadiisaan haynaa, shacabkaan matalaadiisa hayno. Waxa aan sharci ahayn oo qanuunka dastuurka ah oo dalkan lagu joogo aan waafaqsanayn ma lagu isticmaali karo, looma xiri karo, looma hayn karo, laguma xadgudbi karo. Dastuurka ruuxiis wuxuu qabaa koox ama qolo ama qof si tarkifal oo gaar ah uma isticmaali karo dastuurka Puntland iyo dowladnimada. Dowladnimada wax la wadaago weeye. Qofka kasta waxaa lagu dhaliyay kitaabka Ilaahay iyo dastuurka inuu qabo. Dastuurka wuxuu qabo inuu fuliyaa laga rabaa. Jeebkiisa haddii qof kasta la imanayo wuxuu qabo jeebkiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa iyo tiim kastoo meeshan yimaadaaba waxay iyagu qabaan, hadda xukuumadda ah ma shaqaynayso haddii saas dabadeen loo shaqeeyo. Waa uga digaynaa xukuumadda, waxaan leenahay kusoo noqa dastuurka aad baalmaraysaan. Annagana fadhiid ma nihino, meesha fadhiyi maynahe, sharcigana aanan meesha u joognaa. Intaa markaan ka baxo, arrinta hadda Boos ka jidha, arrintii aadka usii adka waxa weye arrintii shalay dhacday oo ah in nin culimo ah loo xiro arrimaha noocaasa oo dad islaam aan nahay. Dastuurka wuxuu qabaa shareecadda islaamka wixii waafaqsan aan waafaqsanayn inay xaaraan ka tahay Puntland. Waa ogtihiin shareecadda islaamka waxay qabtaa culimadu waris ambiyaa weeye, ixtiraam bay leedahay, in laga dambeeya xaq u leedahay. Kitaabkaas Ilaahay baa sheegaya, sababta ayaga diinta mas'uulka ah, annaga dad islaam aan nahay. Marka iimaankii mas'uulka u ahaa ummadda islaamka u ahaa in tarkifalka intaa lagu sameeyo iyada ruuxeed mid la aqbili karo maaha. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda arrimahaas inay dib uga noqoto. Sida la sheegayna magdhow iyo ixtiraam iyo cafis bay ku leeyihiin dadka hadda xiran dowladda inayna boloje siiso. Arrintan jawaab ka bixiyaa la rabaa, xukuumadda ha bixiso, weli madaxweynuhu jawaab ka bixiyaa la rabaa. Waa mahadsantihin.
لله رب العالمين، Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wabacd. Ugu horeyn, xildhibaanada iyo bahda saxaafadda waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulle hadalka qiimihiisii iyo qaayihiisii waxaa yidhi xildhibaanadii iga horreeyey. Hadday sharciga tahay iyo qaanuunka dastuurka dalka u yaalla, hadday tahay birmageydada lagu xidhay magaalada Boosaaso, iyo hadday tahay waxay u xidhan yihiin ma sharci baa mise sharci maaha. Anigu waxaan rabaa inaan laba kelmado hadalkayga kusoo koobo oo ah Puntland horumarkeeda iyo waxqabadkeedu yaanu crisis ka abuurin wadanka Puntland. Dowladda Puntland inuu crisis ka abuuro maaha. Lacag loogu talagalay dad inay wax kaga qabtaan magaalada Boosaaso ama Gaalkacyo, waxay doontaba ha noqotee, oo u baahan in la taakuleeyo, in laga dhigo dembi ama in dad lagu xidhxidho ma qumana. Waxaanay la tahayna weygeeda iyo wadadeedana aanay ahayn. Dowladda Puntlandna kolley hadday wax soo bixinayso way qumaneed inay soo mariso waddadii loogu talagalay kuwii horeba soo marayeen. Haddayse si toosa ugu shubto ciddii arrimahan mashaariicda gacanta ku haysayna, iyada lafteeda dembi maaha. Haddayse rabto dowladdu inay qaynuun ka soo saarto, waa in hadda noo keentaa xeer qoraya wixii annaga aanna soo marin, ciddii qabata ama ay gacanta u gasho wixii lagaga qaban lahaa, xeerarkii lagaga qaban lahaa, doodeeda iyo baarlamaankeeda taasina ooleysa haddii Alla ka dhigo. Laakiin iminka inagoo ku mashquulsan dabaaldegii xilligii la aasaasay Puntland ee 1da Agost, oo aan ognahay inaan u diyaargaroobayno xusitaankii 1da Agost iyo jiritaankii dowladda Puntland, ma ahayn inaynu dhexdeena crisis laga abuuro min Mudug ilaa iyo bari. Waxaa qurux badan wax badan dowladdu inay dulqaato. Dowladda dulqaad baa looga baahanya. Dowladda dadkay maamulaysa waa dadkeedii, waxa la wadaana waa wixii iyada ay qaban lahayd weeye. Marka haddii ay dowladdu dulqaadan weydo, iyo kale u dulqaadanaysaa. Ka xildhibaan ahaan arrinkaa waanu cambaareynanaa, mana soo dhaweynayno. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay si deg dega u soo deyso dadka birmageydada ah ee odayaashii gobolka ah, odayaashii Boosaaso ah, dadkii maanta lagu hiiranayay hadday horumar noqoto iyo hadday wanaag noqotoba ay yihiin, in la soo daya waa quman tahay. Wixii ka dambeeyana dowladdu waa inay nidaam la timaadaa ay kula dhaqmayso dowladda federaalka waxay u soo dirayso mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Waa inay nidaam kala timaadaa oo ay tiraahdaa waa haddii $1 lasoo dirayo oo aanay soo marin khasnada dowladda, sharciga nooca iyo noocaasa baa ka yaalla. Markaa qofkii markaa falkaa ku dhacaa dee waa laga abaalmarinaya. Iyadoo taasi jirin, in markaa dad aan waxba ogeyn oo iyagu rabay in ay horumariyaan, haddii federaalka sheegaysaana hadday Israa'iil usoo dirto waa qabanaya lacagta horumarka. Iyagu baahi baa u qaba. Hay-adaha waddankeena la wada joogo dham horumar bay ka shaqeeyaan, bangiga dowladdana ma maraan, khasnada dowladdana kuma dhacaan. Iyagaa yidhahda anagaa toos u fulinayna, iyagoo wasaarad kastaba line up la ah ayay haddana yidhahda anagaa toos u fulinayna, waana loo ogolyahay. Dowladda federaalkuna Talyaani maaha, Faransiisna maaha, waa dowladdeena wey. Dhiiggii dhaqaala nagaga baxay dowladda Puntland dhismaheeda. Puntland dhiig baa kaga baxay, dhaqaala kaga baxay, jiritaankeeda iyo inay jirtana Puntland baa number one u ah. Annagaa doonayna, annagaa ilaalinayna federaalku inuu dhismo, annagaa ilaalinayna Soomaaliya soo noqoto. Puntland baa hooyo ah. Hooyana waxaa looga baahan sidaan la soconno dulqaad. Ubadkeedu mid baa xaganaya, mid baa halkan ka fulay, mid baa jaraaxo fara badan baa hooyada ku timaada, laakiin ubadka wuu dulqaataayo madaxa usii salaxdaa. Puntland waxaanu leenahay wixii dowladda federaalka inaga yimaada madaxa u salaax, laakiin yaynaan ka cadgoosan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nada miidiyaha dhammaantiinba waa salaamantihiin. Qodobadii iyo xagga sharciga ee arrintan taagane laga hadlay hadda waxba ku noqon mayo. Waxaase midii xusid waxaa mudan Puntland oo hadda 21-kii sano maraysa, qarniguna uu yahay, taariikhda maanta la joogaana ay tahay 2019, in haddeer ay muuqato kalitalisnimo. Kalitalisnimadana macnaheedu waxa weeye sharciga wixii aan ahayn haddii wax lagu wado waa kalitalisnima lagu macnayaa. Sagaal iyo intaas Puntland ay soo jirtay, 3dii sano u horreeyo axdigii lagu heshiiyey maaha intii ka dambeysay qardajeex bay ku socotay. Xilka maanta xukuumadda saaran ee loo doortay waxay ahayd Inay qardajeexa ka soo weeciso oo waddada saarto. Waddada ay saaraysaana uu yahay maanta xukuumadda waxaa looga baahan yahay waxqabad. Waxqabadkaas waa sixid. Sixidaasu maxay tahay? Dadka oo loo hogaamiyo doorasho hal qof hal coda, dadka oo shareecadda islaamka oo dalka lagu dhaqo sida dastuurku sheegayo, iyo waxyaabo badan. Maantay nina kama filayn in xukuumaddu ku goodido shacabka. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay baarlamaankii waxaanu codsanaynaa sharci darradaas qodobadeeda xildhibaanada kale ay soo sheegeen, culimada ku xiran, dadkaas samafalayaasha ah oo ku xiran, in xornimadooda loo sii daayo. Waana mahadsantihiin.
Nimanka culimada ah, acyaanta ah, Boosaaso dhibka iyo kuleylka iyo xilligan ka jira la garanayo, muddo hadda 4 beri meelahaas ku xiran, dadaalo badan oo aanu bixinayna aanu dee nagu kaliftay hadda inaan iscadayno inaysan ahayn wax dowladdu wada dhan tahay, wax xukuumadda ku eg inay tahay. Aana ka xunnahay, aana codsanayno in sharci darro ay ku xiran yihiin la sii daayo dadka. Xukuumadda hadalka waxaa sax ah guddoomiyaha gobolka Mudug uu ku hadlay, xeer iyo sharci jidaynayay wax dhaqaale ah oo dee federaal ka yimi inay xaaraan tahay oo dembi tahay oo ciqaab uu ku mutaysanayo muwaadinka ay soo gaadhaa. Haddayna hadda samaysanayn hore umaynaan Puntland shuruucdeeda iyo kuma jirin. Arrintan waa qaaraan haddana waa run, way jiraan nidaam iyo heshiisyo ka dhexeeya Puntland iyo federaalka oo habka maaliyadda ah, laakiin arrintani waa qaaraan. Meesha loo qaaraamayaana waa waddadii halbowlaha Booso ahayd ee Puntland 20kii sano ay jirtay ku tumanaysay ee lasii maray lasoo maray, ee dowladda ay ahayd mas-uuliyaddeeda, ee dowladdii ay garan weyday, ee waxa weeye iyagu isu xilqaameen ee kolay u qaateen, ganacsata u tegayeen, mas-uuliyiin u tegayeen, shacab kale u tegayeen, la caddeeyey inay qaaraan ahaan ugu tageen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa weeye qaaraan ahaanna markii dambe ay kusoo gaadhay. Weliba waxaan ognahay markii hore inay jeclaysteen lacagta in broseska dawliga loo soo mariyo, laakiin uu gaab ka yimi dhanka dowladda. Arrintaa waxaan codsanaynaa inaan Boosaaso waa wadnihii Puntland, Puntland hadday meelo badan ka liicliicaysaa, inaan Boosaaso la iska horkeenin shacabkii iyo dowladdii. Dadka hadda xiran waa culimadii ugu waaweyneyd ee macallimiintaha ee dadkooda aflixiyay la garanayo, waa garan kadhaan waxa ay keeni kadho dadkaas oo shacabku u arkaan in iyagoo iyagii u shaqaynaya dartood loo xiro waxa ka dhalan kara. Mana ahan hadda in shacabka iyo dowladda la iska horkeenoho kacdoon shacab la abuuro. Arrintaa waxaan ku baaqaynaa oo baaqayga ku xoojinayaa dadka ahlu caqliga ah, ahlu diinka ah, xurmadda iyo sharafta naga mudan. Maantay shukran bay naga mudnaayeen, xabsi nagama mudnayn.